Safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dalkiisu uu ku walaacsan yahay xaaladda nololeed ee dalka rayidka ah ee Falastiiniyaanta ee dhibaatada kasoo gaartay dagaalada iyo macluulta Israa'iil ku hayso. Wuxuu ku buuriyey maamulka Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan isbitaalka, ay sameeyaan dadaal dheeri ah si loo xoojiyo in gargaar nafta loogu badbaadiyo u gaaro dadka rayidka ah ee ku gaajaysan ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin. Soomaaliya waxay aada ugu walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa Gaza iyo dhibaatooyinka sii socda ee dadka reer Falastiin lagu hayo, taasoo ay ka xun tahay colaadda daba dheeraatay ee hadda ka socoto in ka badan 14 bilood, ayuu yidhi Abuukar Baale oo warbixintiisa ee ku sheegay. Soomaaliya ayaa sheegtay in tirakoobkii ugu dambeeyay ee ururka caafimaadka adduunka ee Falastiin uu ahaa mid naxdin leh oo 94% xarumaha caafimaad ee Gaza ay waxyeelo u geysteen ama burburisay Israa'iil. Keliya 17 isbitaal ayaa kasoo haray 36 isbitaal ee oo shaqaynayay kahor inta uusan bilaabin dagaalka. Soomaaliya ayaa sheegtay in Falastiin aysan haysan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha sida cunnada, biyaha, hoy iyo dawo, taasi oo sabab u tahay go'doominta gargaarka Israa'iil ay ku haysa Gaza. Waxay sheegtay in mid ka mid ah isbitaalada ugu cusub uguna waaweyn ee la beegsaday uu yahay Kamal Adwan Hospital oo agaasimihiisii Diyaar Xasan Abusafiya ay xireen ciidamada difaaca Israa'iil. Soomaaliya ayaa u digtay inay weerarada joogtada ee isbitaalka lagu qaado aysan ka dhigan yihiin isrisifeyn lagu xumeeya Falastiin. Weerarada sida ulakaca loo geystay isbitaalka Kamaal Adwan iyo xarumaha kale ee caafimaad iyo shaqaalaha ayaa ah nooc ka mid ah isrisifeyn iyo cinqaab wadareed oo ka dhan ah dadka rayidka ee Gaza, ayuu hadalkiisa ku yidhi safiirka u fadhiya Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Baale. Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyay dagaalka, iyadoo sheegtay in dhibaatada Israa'iil iyo Falastiin aanan lagu xallin karin qaab ciidan oo keliya, balse ay ku dhammaan karto oo keliya in la helo dowladda Falastiiniya oo caasimad u tahay magaalada Qudus, sida ku cad go'aamadii hore ee kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waayahay, markaan Beledweyn. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu wadaa in aas qaran loogu sameeyo dhowaan askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf, kuwaasi oo ka koobnaa lix askari. Lix askari oo ka tirsan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan aas qaran loogu sameyn doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo qabanqaabadii ugu socotay ugu dambeysay aaskaasi ay ka socoto gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa ka socota qabanqaabada munaasabadda aas qaran loogu sameynaya lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Yuusuf Raage, ugaasyo, imaamayo, odayaal dhaqan, maamul gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadda aaska qaran ee loo sameynaya askarta ka qaybgalaya.
Saraakiil iyo ugaasyo, imaamyo, odayaal, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray goobta salaada janaasada lagula dukan rabo meydka askartii ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee ka tirsaneed ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo goordhow lagu wado in asqar loogu sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadaaladii soo socday maalmihii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Beledweyne ayaa ugu dambeyn waxaa la isla gartay in la aaso askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf, iyadoo dadaaladaas oo garwadeen ka ahaa taliyaha ciidanka, taliyaha anraade NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inuu soo galo goordhow magaalada Beledweyne, isagoo ka qaybgeliya aaska qaran ee loo sameynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada loogu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Imaamiyo ugu horreeyay imaamka Mudulood ayaa qayb ka ah dadka ka qaybgalaya aaska qaran ee loo sameynayo. Nabadoonada, dhammaan siyaasiyiinta, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa qayb ka ah aaska qaran ee maanta dadka ugu waaweyn ee ka qaybgalaya. Waxaa lagu wadaa Beledweyne in maanta aas qaran loogu sameynayo, iyadoo wafuud kala duwan ee ka socda dowladda Soomaaliya ay ka qaybgeli doonaan aaska qaran ee loo sameynayo askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida xaqdarra loogu dilay deegaanka Ceelbaraf. Dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in si 14 qofood oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen falkii lagula kacay askartaasi ay lala tiigsan doono sharciga iyo lagu raadjoogo. Maxkamaddu waxay sheegtay in dhowaan lasoo qaban doono dambiilayaashii, wax kasta ay ku kacdana maxkamadda la horkeeni doono. Taliyaha ama maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad oo shalay ka hadlayay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xujo ku tahay inay soo qabtaan 14kaas eedeysane si cadaaladda loo horkeeno, sidoo kalena loo sameeyo ama lagu cinqaabo falkii ay sameeyeen. Waxa uu sheegay in falkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ay dhibano u tahay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, keliya aysan ku koobnayn hal reer, sidoo kalena maxkamadda lala tiigsan doono cid kasta oo ka dambeysa falkaasi.
Kuwii ciidamada sida qaldan u dilay, weliba ciidamadaasoo fasax ku jiray, maxkamadda waxay u jartay waaran. Ciidamada qalabka sidana waxay amraysaa qaybaheeda kala duwan inay si degdeg u soo qabtaan. Ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jiray, sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Waxaa idin hortaagan waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan idin soo booqanay maanta, waxaa idinku bogaadinaynaa shaqada sharafta leh ee aad u haysaan qarankan oo hagar la'aanta ah, nafhurnimada leh. Waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqada inaad halkaas kasii wadaan. Intaas kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida maalmahan waxay joogtay furmaha dagaalka, khaasatan degmadan Ceelbaraf, oo ay u timid kiiskii foolka xumaay ee ka dhacay degmadan Ceelbaraf ee lagu laayay askartii fasaxa ku jiray, laguna dilay sida xaqdarrada ahaa, taasoo ka yaabisay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya iyo macala dowladooda, taasoo nagu noqotay dhacdo fajac leh, wax lala yaabo ah in la laayo, la dilo, si qaladna lagu dilo askarta Soomaaliyeed oo fasax u socotay. Intaas kadib, waxaana dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladda aad ay u fool xun tahay, waa wax xun, waa wax qurun ah. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Labada qof oo muslimiinta ah hadday isdagaalaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba waa ahlu naar. Nabigana wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, sababta oo midka naarta uu ku galaya la dilay waxay tahay asagaba wuxuu ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Sidaas daraaddeed kan la dilay iyo kan wax dilayba ahlu naar ayay noqonayaan. Marka haddiiba nabiga uu kuu sheegay in haddaad wax disho ama lagu dilaa naarta aad gelaysaa, maxaa kugu qasbaya walaalkayga inaad dagaal gasho, dagaal qabiil aad gasho? Waa su'aal Soomaali aysan ka jawaabi karin. Intaasoo dhan waxay isku soo koobayaan dagaaladan qabiilada, wax natiijin lagama gaarayo. Horaa idinku sheegay. Maxaalushaadkeen muxuu yahay marka? Maxaa meesha u taaganahay maanta? Intaas waa xasuusin oo ah wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa idii xasuusinaya. Maxaalushaadkeenna maanta halkaan maxaa u taagannahay? Waxaa u taagannahay sidaa hore idinku sheegay dhacdadii ka dhacday degmadan Ceelbaraf eerideed ee askarta lagu laayay, annagana wada xanuuji sida hore u sheegay, ilaa haddana aan ka xunnahay oo la yaab nagu noqotay. Sidaas daraaddeed qabyaalad waa wax xun, aan iska dhaafno. Dowladda Soomaaliya dagaaladan qabiilka ee soo noqnoqday way kaga dar yihiin dagaalada ay kula jiraan khawaarijta, oo nambar kow waxaa ah midka qabiilka, sababtoo ah Kan dagaalka shabaabka lagula jira waa mid la zuuli kara, waa mid qofkii fikirkaas aaminsanaa oo ka toobad keeni kara, dowladdan kusoo beeri kara, ama mid ayaga lagu soo afjari kara. Laakiin dagaalkan qabiilka ah waa mid qofka oo u bareeray inuu walaalkiis ku dilo, asaga og si xaq darre inuu ku dilaayo. Marka waa cudur. Dowladdana waxay ka diyaarisay barnaamijyo oo gaar ah, maxkamadda ciidamadana barnaamijyadaas iyo shuruucdaas la dejiyey ayay ku shaqey doontaa insha Allahu tacaala. Marka dagaalada qabiilka way kaga dar yihiin dagaalada lagula jiro khawaarijta dowladda Soomaaliya. Haddaba askarta Soomaaliyeed ee la laayay dadkii dilay, maxkamaddu waxay faraysaa ciidamada qalabka sida in ay soo qabtaan, waxayna u jartay waaran soo qabasho ah. Ciidamada amniga xujo waxaa ku ah, ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jira, sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Shacabweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxay ka warsugayaan tallaabada ay qaadaan ciidamada amniga, taasoo ay ku soo qabanayaan eedeysanayaashii dilay askarta kor aan kusoo sheegnay. Waana in ay ku soo qabtaan si deg deg ah, waa inay ku keenaan nolol iyo geeri, waarankaasna ay fuliyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayada waajibkeeda ma aha soo qabasho oo soo qabasho ma laha. Waajibkeeda wuxuu yahay in la hor keenaa eedeysanayaashii dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida waxaa imtixaan ku ah in ay hor keenaan maxkamadda, fuliyaanna amarka maxkamadda. Loogama haraayo dhibka ay geysteen, kama nasanayno, habeen imaal waa u taagannahay, ciidamada qalabka sidana waa u taagan, maxkamaddina waa daba socotaa. Nimankaas eedeysanayaasha ah ee maleeshiyaadka ee askarta laayay waa in lagu keenaa nolol iyo geerimida la heli karo, lagana jaaziyaa dembiga ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed, dembiga ay ka galeen askartii laayeen, dembiga ay ka galeen dariiskan aan wadano, dembiga ay ka galeen ciidamada qalabka sidaa.
Waayahay saaxiibayaal, barqa wanaagsan meel walba aad joogteen, si walba maqalkeena idiin soo gaarayo. Waxaan guda jirnaa qeybihii dambe ama qeybihii dhexe ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Markaan waxaan eegi doonaa wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta maamul goboleedka Hirshabelle, Ismaaciil Nuur, ayaa wareysi uu siiyey Hiiraanweyn waxuu ka hadlay xaaladday haatan ku sugan tahay ee maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo sheegay in Hirshabelle ay sameysay sare u kac aad u walaalan intii kadib markii uu xilka qabtay madaxweynaha maamulka jooga ee Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu sheegay in dhaliilo ay jiraan, balse waxa ay dhalinyarta hadda Hirshabelle leedahay iyo sidoo kale waxay qabatay baanta waxay qabatay. Waa kan isagoo wareysi gaara siiyey waryahan Yaasiin Cali Axmed.
Aada umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan leeyahay asalaamu calaykum idinkana ummadda islaamka kamid tihiin dabcan. Miyow adeerow, marka hore siyaasadda guud ee Hirshabeelle runtii marka loo fiiriyo maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 12-kii January 2016-kii in Hirshabeelle la dhisaayo, waxaa laga maray dhibaato fara badan iyo culays badana laga maray ilaa ay Octoobar kasoo gaarto. 10 biloodaa loo fadhiyey.
Alxamdulilah, juhdi badanaa la geliyey, waa lagu guulaystay. Dad badan oo markaa juhdiga geliyeyna weli meesha way joogaan, qaarna way ka maqan yihiin. Wixii maalintaas marka ushaas markii ay maalintaas meesha joogtay iyo maanta marka lagu jimeeyo, runtii horumar aad u ballaarnaa la gaaray. Maalintaas annagu gobol aan ahayn oo gobol ahaanaan wax u raadsanaynay, dadka kalena maamul goboleed wax ku raadsanayeen ama dowlad goboleed. Systemka markaan soo galnay, runtii marka koowaad waa iska kufnay, waa iska daalaan dhacnay. 4tii sano ugu horreysay runtii wax badan waa aasaaska hoosaa lasoo dhisay, laakiin wax badan oo hadda dadku ay wada fahmi karaan maysan qabsoomin. Laakiin maanta 4tii sane ee madaxweyne Cali Guudlaawe Cabdullahi Xuseen uu joogay wax badanaa qabsoomay. Runtii waad og tahay xureynta cadowga meesha uu xaalkiisa marayo, waad og tahay mashaariic fara badan in la fuliyey. Malaha ma aqaana, dadka qaar ma arkaan aan u malaynaa. Iskuullo fara badanaa la dhisay, macalimiinta qaybtii annaga naga soo aaday waan qaadanay, way shaqeeyaan. Wasaaradda beeraha dabcan maalin kasta waxa ay samayso dadku way arkaan. Malaha kanaala ka badan ilaa iyo 70 kanaala la qoday. Wasaaradda caafimaadka mashruuca Damal aad bay ay u maamushay, isbitaallo fara badanaa la cusboonaysiiyey ama dib loo dhisay. Horumar dhaqaalaa la gaaray. Dabcan dadku waxay fiirinayaan maxaa canshuurtii nagala qaaday, xaggee ku baxday. Waxa ay ku baxday dhibaatada cadowga uu maleegayo dhaqaalaa lagu bixiyaa oo looga hortagaa, ciidan badan iyo dhaqaalo fara badanaa ku baxo. Systemka in la manage gareeyo laftigeeda dhaqaalahaasoo ku baxaa. Sidaad ogtihiinna canshuur sax ah ee sida dowladaha adduunka horumaray weli lama qaado. Waa wax dhaqaala dowladaha reer galbeedka laga soo helay ama Carabta laga soo helay, soo dhex mara dowladda federaalkana soo gaaro. Inta badanna mashaariic ahaanay nagu soo gaaraan oo dhaqaale cad annagu gacanta nagalama saaro. Marka siyaasadda guud meel fiicanay maraysaa, meeshii hadda dabcan la rabay weli lama gaarin, laakiin maalinba adduunku tillaabaa la qaadaa. Waxaan isleeyahay anugu aragtidayda haddaan ku cabiro oo aan kamid a weliba anoo ah dadka asalka u ah Hirshabelle ka dhashay ama u dhashay, dadkii wax kasoo aasaasa kamid ahaa, systemka kasoo shaqeeyey, runtii maalintaas iyo maanta farqi weyna u dhexeeyo. Soo dhawow.
Waaya wasiir, xildhibaano federaal ahaa jiro oo deegaankan matala Hiiraan oo kale oo kamid ah labada gobol oo maamulku ka kooban yahay, meesha uu joogo waad ka horeysaa. Beledweyne oo caasimadii labaad ee gobolka xaaladeeda waad aragtaa, Buulo Burde ha sheegin, Jowhar waad aragtaa, horumar badan kama muuqanayo. Waxaa la sheegaa inuu yahay Hirshabelle maamulka maamulada ugu hooseeya. Doorasho hadda ma dareeri karo, xaalkiisa waa ka horeysaa. Marka wax badanaa bogaadinaa sheegtay, eedeymahaas oo idin soo la qaatay ma mudna.
Runtii horto dabcan markasta dhaliil way jiraysaa, cid kaamil ah amaba shaqaday qabato ay kaamil kusoo dhamaanaysa ma jirto. Middan aad leedahay Beledweyne oo caasimadii labaad ah waxa ka jira waad og tahay. Runtii wiilka adi aad dhashay haddaad adigu labada indhood ka riddo oo aad labada dhagood cub ugu riddo oo aad afka ka xirto oo aad cagaha ka jibiso oo aad labada gacmood ka goyso, wiilkaas mustaqbalka aad ka filayso muxuu yahay? Beledweyne iyadoo mashaariic ka socoto, iyadoo wax loo soo wado, iyagaa dabcan mucaaradnimo iyo qalalaasa ka abuuray dadka qaar ee dana gaare lahaa. Maanta meesha ay maraysana runta marka laysu sheego waxaa sababay mucaaradnimadaas iyo dadkii u dhashay oo gacmaha iska goynayo qalalaasa ah. Waad ogtahay waxa maanta ka jiro, ma raba inaan hadda aniga gudaha usii galo, waqti badan ku lumiyo. Waxa ka jiro horta maxaa sababay? Ma Hirshabeellaa sababtay mise afar nin oo raba inay iyagu dana gaar ele inay gaaraan ayaa sababay? Taa waa taasaan ka leeyahay. Horumarka aad leedahay Jowhar maxaa ka qabsoomay? Waa waxaan hadda kuu sheegayay, iskuuladii waa la dayactiray, wadooyinkii dhisma hadda ku socdo, infrastructureki wax badanaa la qabtay, kanaalo fara badanaa la qoday, ceelal fara badanaa la qoday. Dadku hadda ma garanayo ma waxay rabeen in ceyr loo bilaabo oo loo qoro may rabeen, ma garanayo. Ma in roobka markuu do-o dhulku waa dhul dhoobo oo barwaaqo Ilaahay siiye, ma in la xambaaro oo guryahooda la geeyey rabeen? No. Micnaha dadku waxaan leeyahay waxa aad haysataan ku fara adayga si aad u gaartaan Wax ka fiican. Laakiin wixii aan haystay aan maalin walba anugu aan aflagaada iyo meediyaha lasoo fadhiisanaa, madaxweynahan aflagaadayna, systemkan aflagaadayna, no, wax saxa ma aha. Dhaliil waad soo qori kartaa, waad noo sheegi kartaa, waad u sheegi kartaa systemka, laakiin aflagaada iyo inaad wax lugoyso sax ma noqonayso. Waxa aan ugu liidano dadku waa u liidanaa ay leeyihiinne, iyagaa qalbigooda liidanaan ka dhex arkaa. Marka anigu waxaan leeyahay horumarka uu madaxweynaha hormuudka u yahay, wasiiradu hormuudka u yihiin, xildhibaanadu hormuudka u yihiin, tiimka ka hoos shaqeeya hormuudka u yihiin, ha arkaano. Sidaad la socoto, magaalo degmo aanan isbitaal lahayn saaki ma jirto. Hirshabelle markii la aasaasayna isbitaal shaqaynaa ma jirin. Runta markaan kuu sheego, isbitaalay leedahay, dhakhaatiir bay leedahay mushaari ah. Imisaa ka shaqayso isbitaalka Bulburto, imisaa ka shaqayso isbitaalka Beledweyne, imisaa kan Jalas ka shaqayso? Dadkaasoo dhan wada mushaari. Shalay aniga markaan joogay xildhibaanka ka ahaa, wallahi mushaari ma ahayn, system lasoo dhisaayo buu ahaa. Maanta mushaariyay joogaan. Berri maxaa la gaari doonaa marka in qaliimada heer sare wax walba lagu sameeyo?
Magaca inuu jiro inta badan waa la isla waafaqsan yahay, laakiin madaxda joogtaa la eedeeyaa, horinta dagaalada ahliga lagu eedeeyaa.
Leo, fiiri, caqliga saliimka ah ha shaqeeyo. Qof mas-uul ah inuu laba beelood isku diro uu dhiig ku daato, benefitka ama faa'iidada kasoo gelayso caqliga saliimka ahaa diidaayo. Laakiin markii mogtahay cadowgaaga cay kuuma waayo, soo mogid adiga wuxuu kugu eedaya cadowgaaga sidiisaba ma weynaayo, ilaahu socodkiisa sidan ha ku yidhaahdo ama qaabkaasu yaha ku yidhaahdo. Niyow, dowladda Hirshabelle ammaan bay ka shaqaysaaye, isku dir kama shaqayso. Nin dan leh laakiin amniga ay ka shaqayso uma muuqdee, waxaa u muuqda un isku dirka. Isagu siduu uu yeeli lahaa unbuu sheegaya. Ciyaalna sidoodaba waxaa xaafadooda looga hadaaqay magaalada la yimaadaan mogta. Marka niyow, dad aan siyaasadda waxba badan uga bilowneen, dad hadda soo koraayo lama rabo. Golo degaana la sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha dabcan xalay miyaa maqaan marana oo hadlayay, waxyaabo badan oo horumar uu ka sheekeeyey, runtii waa xaqiiqo. Laakiin dadkeenna dhibaatada haysataa waxay tahay ma arkaano waxa ay haystaane, waxay arkaan wax ma garanaya inaad taqaan in kale, dhaan dabagaale wax la yidhaaha jiro, biyo yaroo banaankaas hele qele qele ka yidhaahdo oo xilliga kulaylaha jiro. Haddaad maanta dhan orodana ma gaaraysid, ma soo qaban kartid, ilaan biyo jira ma aha. Iyagu waxaan jirin bay istusaan. Sideedabana waxa makhaayadaha iyo baararka kafeega looga cabo in maamulka iyo systemka iyo madaxweynaha lagu eedeeyo ama lagula dagaalo ma aha. War ciddii wax rabta annagaa diyaar u ah, miiska ha soo fadhiistaano, faktiga jiraa laga wada hadlayaa, wixii dhaliil ahoo toosina waa qaadanaynaa, wixii laakiin cadownimo iyo system dumis ah walaalow ka joog baan leenahay.
Waayahay, doodaha ugu adag ee taagan waxaa ka mid ah arrinta qadiyadda awood qaybsiga oo tabasho laga muujinayo. Dood sax ma kula muuqanaysaa?
Meesha waxaa jooga 100 xildhibaan aa joogta ama 99 xildhibaan. Qolo cid walba xildhibaanay soo dirsatay, xildhibaanadaasaa mas-uul ka ah inay ilaaliyaano balansiga. Ma aha madaxweynuhuna hadduu wax qaldo waa inay ayagu u tagaan oo yidhahdaan madaxweyne, annagu awood qaybsiga balansiga intuu ka leexay. Hadduu diido uu madaxweynuhu isku fahmi waayaanna, iyagaa laga rabaa inay dib ugu soo celiyaan bulshadii ay matalayeen, ay yidhaahdaan madaxweynuhu arrintaana ula tagnay, waana ka soo weynay, ma annagaa khaldan ma madaxweynaha khaldan? Annagu dhaqan baan leenahay, nabadoonnaan leenahay, cid walbana saas waaye. Marka anigu kolley shaksiyan xildhibaanka meesha igu matala inaan daba istaago ayaan kolley aniga saasaa ila quban. Haddii kale xildhibaankaaga hadduu xun yahayna iska soo bedel, xaqaad u leedahay inaad u tagto, iska soo bedel. Soo dhawow.
Yahay saaxiibyaal, barqa wanaagsan meel walba joogtaan, si walba maqalkeen idiin soo gaarayo. Waxaan isla soo gaarnay qeybtii aragtida dhegeystayaasha ee saaxiibadan ay nagu soo gudbi jireen fikradooda. Saaxiibyaal, qodobka dooda maanta barnaamijka barqa wanaagsan haddii uu sarreysa macnu waa mid xiiso badan oo ka duwan kuwii hore. Beledweyne maanta waxaa lagu wadaa in askar loogu sameeyo askartii dhowaan lagu xasuuqay deegaanka Ceelbaraf. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreega ama Jenaraal Wais Raage ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo qeyb ka ah madaxda ka qeybgalaya aaskii loo sameynayo dhalinyaradii dhowaan lagu xasuuqay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odawaa Yuusuf Raage ayaa dhowaan soo cagdhigtay Beledweyne, isagoo safar gaar ah ku imaaday Beledweyne. Waxaasoo loo wadaa galabta inuu qeyb ka noqdo dadka madaxda ah ee ka qeybgalay horey. Beledweyne waxa uu joogay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe oo maalmihii ugu dambeeyay dadaal xoog leh ka waday sidii loo damin lahaa arrintan loona qabooji lahaa ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in arrintaasi la damiyo, kuna qanciyo odayaasha in la aasameydka dhacdadan ay si weyn u gulgeysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed u taala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kiiskaana uu ahaa mid dhaawacay dowladnimada iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qodobka dooda ee maanta barqa wanaagsan wuxuu noqonayaa kadib duugitaanka iyo la duuga askarta maanta, maxay noqon kartaa tillaabada kale ee qaadaan ama ay qaada dowladda dhexe ee Soomaaliya? Maxaa cadaalad ma heli doonaan askartaasi sida xaqdarrada lagu xasuuqay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe? Mar kale haddii aan idinku celiyo, wuxuu noqonayaa qodobka dooda maanta ee barnaamijka saaxiibadana la falanqeyn karaan. Aaska ma kadib markii la aaso dhalinyaradaasi ma heli doonaan cadaalad ama ma heli doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Haddii aan mar kale idinku ku celiyo saaxiib yaal, qodobka dooda wuxuu noqonayaa aas cadaalad ma heli doonaan dhalinyarada maanta lagu wado in aas qaran loogu sameeyo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe? Dowladduse maxay tahay tallaabada xigta ay qaadan karto, maadaama ay sheegtay in 14 eedeysane ay ku lug lahaayeen dilkii loo geystay askartaasi dhowaan, dhammaantoodna ay baxaska yihiin gacanta dowladda ee aanan lahayn? Saaxiib ayaa soo beegsanaya qaadka teleefonka si uu barnaamij qayb kaga noqdo. Lo, asalaamu calaykum. Soo dhowow, magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Xamdi, xaafadda waa Kooshin.
Xamdi, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa. Horta waxaan leeyahay wiilashaas Ilaahay qabrigooda qabow ka siiyo. Mana sugaana inta lasoo taaga cadaalada la yiraaha 10 iyo weliba qofood waa tanaa oo waa cadaalada lagu fulina la yiraaha. Dowladana hadda sharaf dhacay ku tahay, hadda hadday hore u waayaan ayuka wax laga sugaha kale aan jirin. Dad badana xukumnaay oo fal qaab daran geystay, wax hadda cadaalad lasoo taagay ma arag. Hadda marka dowladda inta cadaalad soo taagtaa xukumi doonto kuwaas kuma lihin. Ummadda hadda reer Hiiraan waxaa waroon inay intay bakaarnaa lahaayeen wiilashaas dad qofkii lagu aaso lagu soo ogaado kadib waa iska rajo dhiga ay ka rajo dhigaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hana sabarsiiyo, hana noo saana dambe naguma soo noqo. Waxaan leeyahay laakiin ka sugi maha inaa lasoo aaso oo kadib lasoo wada taago dadkaas waa la waayday sideeday u ahaanayaan leeyahay. Waxayna ku tahay sharaf dhac iyo qaab daro. Ilaahay wixii dhalay hadda ay wiilkooda.
Hada waa mahadsantahay, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka daqiiqa ba noqotay. Waan jeclay inaa horey ugu sii wadato, balse uma suurtagelin dhegeystahaasi. Saaxiib kale ayaa soo beegsanaya qadka teleefonka. Lo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowow, magacaada halkaa joogto?
Asan waay.
Barnaamijka waa la socotaa?
Waa ka fiican.
Okay, ku soco.
Horta waxaa leeyahay wiilashaas Ilaahay u naxariisto.
Waa gartay.
Kuway dhinteen soo noqon maayaan, gacan xaq daranaa dishay. Kuwii dilana oo nadiga hadday adduunyo ku waayaan cadaalad aan qaran ku helaan, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay cadaaladdan hadda dowladda way sheegtay, waa ku celcelisay, laakiin wax badanaa dowladda ku aragnay. Dowladda la gubay ninkii oo waagii gubay ilaa hadda wuu xiran yahay, waana la xukumaa lagu leeyahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka cadaaladda helaan ma dhihi karno, laakiin Ilaahay maaragtay soo qabto, iska xirneeda hadday rabaan. Oo dowladda cadaalad laga suga hadda ma garan kara aniga saacadda xilligaa ninkaasaa xiran ka war ood ogeed. Marka waa kheyr kale Ilaahay ha keeno. Dowladda hadda cadaalada laga suga maba dhihi kari aniga.
Waa gartay.
Marka dadkana qabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana qabrigooda Allah waasiciyo. Wax kaloo la sheega hadda malahan.
Waayahay, cadaalad ma heli karaan haddii maanta la aaso askartaasi? Maxay tahay dowladda tallaabada xigta ay qaadi doonto?
May afkeeda hadda may hadda maxkamaday hadlaysa waa maqlayni, inay dowladda dhan hadasho waa maqlayni. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka xanuunsatay, waana xanuujisay, sax waaye.
Laakiin dowladda macnaha maba lagu haayaan ku dhahay. Sayid Cali ahaa xilligaa xiran, ma ogta horta adig oo gabadhiisa ogaa u xaaskiisa ahayd, soo ma ogid?
Waa gartay.
Marka ma u malaynayn in cadaalad laga helaayo aniga.
Adaa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad qeyb kaga noqotay idoo aragtidaada inoo soo gudbiyey. Saaxiibo kale ayaa soo beegsanaya qadka telefoonka si ay barnaamijka qeyb kaga noqdaan. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiib qad ku jiro si uu barnaamijka qeyb kaga noqdo. Alo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaada halkaa joogto?
Walaal Axmed Nuur oo jooga Bulxubey.
Maxamed Nuur, barnaamijka la socotaa?
Si wanaagsan walaal.
Ku soco.
Walaal horta ma la soo qabana ciidamadii cadaaladda, ma la hor keena, dowladdu ma ka dhabay doontaa soo ma?
Aad iyo aad.
Walaal horta aan meesha lagu dilay raggaas qaranka ah oo dalka iyo diintii dadka usoo dhaartay, ninka dilay meeshuu joogaa Muqdisho. Muqdisho uma dirto, haday ugu badato waa 90 Jowhar waa iyo Muqdisho waa 90 kilomitr, Dalaqsi waa 60, waa 90. Meesha lagu dilay hadda waxa 180 kilomitr waa magarat ay u jirtaa Muqdisho magarat.
Waa gartay.
Gaariga Cabdibilaha Muqdisho marka kusoo dhaqaaqo, Soomaaliduna waa heer waa waxaa lama joogo xilligii fariin la fari jiro isgaarsiinay ay ciidamada dowladda leeyihiin, Dalaqsi kusugan yihiin. Waxay ku sugnaa Albarafay ku sugnaayeen, Ceelbaraf maamulaa joogay, sidoo kaleeto Miirtuga maamulaa joogay, sidoo kaleeto Joor maamulka Hirshabeellaa joogay, Ceelbaraf waa joogay, Miirtuga waa joogay. Waxa ka dhisnaay ay sheegeen maamulaa ka dhisnaay maamulka Hirshabeelle ayaana mas-uul ka ah wixii meeshaas ka dhaca horta ma garat nimanka maamulka isku sheega.
Waa gartay.
Mas-uuliyadoodii iyo wax mataqaanaa kitaabkii loo egmaday inay difaacaan iyo dhiiggii inay ummadda kala badbaadiyaan waxay u dhaarteen oo dayaceen.
Waa gartay.
Arrintii waxay noqotay arrin beeleysan. Arrin beeleysan haddayna ahayn ciidamadaas waa la qaba lahay.
Waa gartay.
Shacabka ama maleeshiyaadka waa la qaba lahay. Arrintu arrin beeleysanay noqotay. Taliya xooggana been jooga hadda waayo ummadda been u sheegin. Hadda ciidamaha ka soo baxay Xarreer oo kaleeto, ciidamadii la dilay meydkoodii asoon aadinayo Xarreere aaduu hubka iyo tiirsha ciidamadii ciidamadaas ku garab ahaay oo laga gadooday hubka iyo tiirshuu dhahtay.
Waa gartay.
Horta waa taasna waa ku fushilayay xoogga ninkaan laleeyahay Odowaa. Waxaan la yidhi laguma wada ammaanaya, lagu wada cayn.
Waa gartay.
Horta waa ku fishilaya taas.
Waya tallaabada markii kadib aaska markii la aaso maanta, tallaabada xigta ee qaadi doonta dowladda Soomaaliya oo wakiil ka yahay taliyaha hay-adda sirdoonka oo Beledweyne jooga maxay tahay?
Dowladda Soomaaliya waxaa horkici kara oo wax iftiimi kara nimankan Hirshabeelle isku sheegaa. Nimankan Hirshabeelle ku jiraan, cirkana uma duulin, ciidan hoos dhig uma dhihin.
Waa gartay. Halo. Dhegeystaasi waan ka xunnahay, maqalkan ayaa aada u liito. Waan rajeynaya inuu dib barnaamijka kaga soo qabsan doono qeybta qeybaha kalena barnaamijka qeyb ka noqon doono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale.
Soo dhowow, magacaada ka joogto?
Ilhaan, xaafadda waa Xamar.
Barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waa la socdaa walaale.
Ku soco.
Walaalo, horta wuxuu ku saabsanaa maahan in wiilashaan markii la aaso kabacdi cadaalad loo helo, soo maha?
Saa maxay tahay tallaabada xigta ay qaadi karaan dowladda?
Alla walaalo, wallaahi bilah, hadda ismaligi dowladda intaa dad soo qaqabataa dhahaysa wiilashii baan u waxaynayaa aan ka dilayaa baan u keenayaa cadaalad, wallaahi ma muuqato buu. Sababtay tahay islaamaha beri kasta toorri iyo balaayo iyo dab lagu shidaa, wax la keenana ma lahan, ma garan.
Waa gartay.
Waxaa iska leeyahay ummadan Ilaahay dhexdooda burcad nadiifa Ilaahay ha mariyo ummadan. Wallaahi bilahi meel xun bay ku socotaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadan heshiisa ka dhigaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Bal
Masiibada Itoobiya ka dilaacda oo kale yaana naloo keenin, lagu karkarina buuru nagu dhalqan, Ilaahay laga boqo.
Maxay tahay tallaabada xigta ee qaadi kartaa waqti xaadirkan ee dowladda Soomaaliya markii la aasay kadib ciidankaas?
Wallaahi hadday dawlad maasha Allah ay tahay ee horta ka dhiga dhibkaas ilaa askartoodii baa loo geeyey. Askartuna wallahi waa askarteena ayada keligeed maahan, laakiin hadday tilaabo waa qaadi kartaa, waa keeni kartaa hadday ismuujineen dadka sabar sayis jira. Hadday falaan hadda kuwa islaamiya gurgubay baa noola kasi qurxanaayeen siday ahaayeen.
Waa gartay.
Oka.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay. Saaxiibo kale oo badan ayaa jiro oo qadka taleefonka soo beegsanaya, kuwaasi oo doonaya inay barnaamijka qayb ka noqdaan. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiib khadka jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaada, halkaa joogto?
Magacayga Deeqaa la dhahaa, waxaan joogaa Jawiil.
Jawiil, barnaamijka la socotaa?
Aad iyo aad.
Waaya, ku soco.
Horta waa wax aad u nasiib xun ama wax aad u nacno wiilashaani Soomaaliyeed oo dadka diinta dalkooda xoreysanaya in inta wadooyinka loo qalo aanooyin qabiil lagu dilo, ma fahantay?
Waa gartay.
Wiilashaan Allah u naxariis. Ya.
Waa gartay, ku soco.
Allah u naxariisan lahaa wiilashaas, Allah jannadii ka waraabiyo. Waxaan keliya oon ku sabri lahaynaa markii nimankii dilay wiilashaani, nimankii dilay markii lasoo qabto oo ayakana la dilo oo tiirka lagu xiro, aana ka seexan karnaa, caloosha inay fiyoobaa kartaa. Yacni mar walba annaka in siyaasa lagu dhameeyo wiilasha dhaxanta, kuleylka, rafaadka, yacni dalkooda iyo diintooda xoreysanaya, in mar walba aanooyin qabiil lagu dilo oo wadooyinka inta loo galo hilbahooda la jaro, wax horta aan anfaca maahan ama caloosha inay ku sabri karto, ma fahantay?
Waa gartay.
Markii wiilashaana markii la aasan, Allah u naxariistaan leenahay, janno fardiiso Allah ka waraabiyo. Waxa keliya oon ku sabri karnaa ee calooshaan ku fadhiisan kartaa oon wiilashaan ugu sabri karnaa markii nimankii dilay tiirka lagu soo xiro, ayakana la dilo, ayakana la aaso, aana ka sabri karnaa moogiye. Markasta anaka siyaaso iyo dhibaatooyin in wiilashaan dalka, diinta, muslimka wax walba u dhimanaya ina oo qoraxda iyo dhaxanta loo seexanayo, ina mar walba wiilashaan siyaaso lagu dhameeyo, wax anaka la anfaca maahan. Nimankii la dilay oo gacan markii tiirka lagu soo xiro, ayakana la dilo, kadib aan kala sabri karnaa. Siyaasadan dadkayna lagu dhex wadan oo mar walba lagu dhamaynaana inuu Ilaahay soo isiiyo oo dowladda iyo muslimka fahmaane waa rajeynaya.
Aada waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibayo kale oo badan ayaa jiro qadka taleefonka soo beegsanay, iyadoo qaybihii dambe ama qaybi ugu dambeeyey qaybta aragtida saaxiibadana isla soo gaarnay. Hal iyo laba intaan garnay jaanis kusoo doonaa, kadibna aan soo gabagabay doonaa barnaamijka barqa wanaagsan ee qaybta aragtida dhegeystayaasha. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiib qad ku jiro si oo barnaamijka qayb kaga noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaada, halkaa joogto?
Ruqyo Khaalisa Xariir Buux.
Ruqyo, barnaamijka la socotaa? Ku soco.
Marka maxaa horta cadaalad Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay ku jirtaa, gacanta la aadka ma fahmi.
Waa gartay. Waan ku xunahay saaxiibkaasi qadkaas ayaa ka go'ay. Qeybihii ugu dambeeyey hal iyo laba intaan ka gaarno ayaan jaaniska siin doonaa, kadibna waan soo gabangabayn doonaa barnaamijka. Waxaan soo dhaweynaya saaxiib qad ku jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaada, halkaa joogto?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Maxamed la yidhahdaa, waxaan joogaa Beledweyne joogaa, magarad.
Barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka hadda gadaala ka soo gaaray, iigu su'aali see la wajaha miyaa markii meydka la duugo kadib?
Maxay tahay tallaabadii qaadi karta dowladda dhexe ama sidoo kale cadaalad ma heli karaan dhalinyaradaasi?
Wax cadaalada oo ka sugayno haddii yidhaahdo mataqaanaa dawladda caqabadaa ka sukaysa imtixaan ah. Hadda meelaha waxaa ka maqlaya dad dhahaya mataqaanaa Odowaa iyo Kadalow iyo saani. War meeshaan dawladdu waxay leedahay shan maamul goboleed, maamul goboleedka Hirshabeelle ali Guudland waa nimankaas haddii la yidhaha mataqaanaa iyo wuxuu xukuma horta laga rabaa, ma garan.
Waa gartay.
Sababtay tahay nin wax xooga waa difaac karo xoogaa ay dhalinyaro yacni si dabatiyo war xumatashiil waa ka jiraa, hub dhigow la yiri iyo waxyaala saas waa maqlaya. Laakiin aniga ninkaas hadda nin weyn oo oday oo mas-uulaan ahay, waxaana ku hubay kama sheegayo, laakiin meel horta ay baadi jireen haddii laga gogoobo waa dhibaata moogta walaalow.
Waa gartay.
Sababtay tahay annaga Hirshabeelle ka tirsannahay, Jowhar iyo Beledweyne, madaxweyne Cali Guudland waa ka ah ee ka horaa hadda qaylina shalay wasiirka arrimaha gudaha kale ilmaha markay dhashaan inaa faraaska ma geliyaan. Ceel Baraf waa xukuma, Guudland waa xukuma, dadka meesha lagu lahaa Guudland waa xukuma. Hadday dawladda Guudland wala xisaabtami weyso oo 4 saac oo soo dhaafay 4 beri oo mara waayo waxbaa laga hadlin, indhaha in la iskirida maahan. Dadkaas maamul goboleedyada annaga Hirshabeelle mataqaana maarata Guudland waa xukuma, Guudland waa laga rabaa hadday dawladda cadaan sheegi lama keeni goobta maba hadda Guudland waa in la xisaabtanto, soo qabata asaga.
Dad masaakiin iyo naaga shaa karina iyo dad aan la jira iyo wadaad masaajid ku dukanaya in la xidho la qabto ma hadda. Guudlaawe xilkan Hirshabeelle adiga madaxa ma ka ahayn? Haa, okay. Kore dhiciisa oo tacsiina maqla taliyaha labada gobol oo ciidanka booliska tacsiya tacsi ma u yaalla. Waxa uu raggii kow.
Waayahay.
Aniga hadda reer Beledweyne maanta nin sargaal oo qornay laanahay. Haddii ciidankii staafka oo aniga wato qaar kamid meesha lagu laayo, waxa weeye Xawaadle hadduu laayo, Xawaadle hadduu laayo, taliya Abgaal hadduu laayo, maxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay? Dhul Xawaadlo dhan in cagta mariyo oo soo qabto sooma?
Waa gartay.
Waxaa kuu sheega marka wax madaxdaa la iska ridin. Cali Guudlaawe Hirshabeellaa saa xukuma, Ceelbarafnaa saa xukuma, dadka meesha lagu leenaysaa madaxweyne ka ah Odawaay iyo Kabelo Odawaayna waa nin kornay shanoo furtu wareeg oo dagaalo kala kula jiro Shabaab. Taliyaha waa loo xoogaa mataqaanaa dacyadina waa maqlaashay. Anagu waxaan arkay ka sheegi maayo walaalow. Marka waxaa kuu sheega Hiiraweyne waa maasintii. Dadkan waxaa loo haystaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe haddaana maxkamad la soo saarin, haddii uu Xasan Maxamuud ka sarreeya oo mataqaanaa sida yahay Axmedoobana hala sheego la dagaalama dadka ninka Hiiraan iyo waa ka baxay, waa ka soo noqday.
Waayahay, Hirshabelle waxay sheegtay in ciidanka baxsad yihiin ciidanka inay waxay sheeg
Marka okaadi Hirshabeelle waxaa labada gobol kala goynaa oo dadka baabi'inaa oo lagu hal tacsiya lagama hayo. Cali Guudlaawe fiya ummadda Soomaaliyeed oo meesha jooga asoo tacsiinaysa. Guudlaawe tacsiya lagama hayo. Waa dadkii asaga mataqaana xukumay, dadka laayna asay ka dhasheen. Marka Ilaahay la iska rida maahan, waxaasaa lagu wareejin xaggay ka baxeen intay aadeen iyo hebelka maqaha wax ka jira male. Guudlaawe hadduu Xasan Maxamuud oo la xisaabtamo oo mataqaana Ilaahay adaa nimankii ken maxaa laba waa dhibaato.
Hirshabelle waxay sheegtay inay dadaal samaysay, gacanteedana aysan ku jirin, laakiin ay ku raad joogto. So in laga hor dhaco maahan.
Warniyo horta wanaa kuu sheegaya, Ceelbaraf meesha la yidhaha waa degmo yar, dad shibilaha degan. Waxaa la rabaa horta una isku sheego walaalkayow, baadi nimaa ku baadida nimaa kuwada daydaan kaa badane aan doonayn inay si daayin ebidkaa daawo mala aakhiraha dalla ku taabgaaliyo. Waxaan kuu sheegaya in heshana aan doonayn daayin ebidkaa. Waray annaga indhaha iska ridi mayno. Dadkaan mas-uuliyaddiisa waa qaaday oo u dhaartay Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ceelbaraf dadka lagu laawe waa degmo, guddoomiyaha degmada saa xukuma, haddii la yidhaha taliyaha laba gobola saa xukuma, haddii la yidhaha saa madaxweyne sheegan oo Hirshabeelle la fadhiya. Warbaasha intayna ummadda ku dhicina laga tagaa. Ninkaa karaamada ugu dambaysaa ka dhacday mana fili doonaan be labada gobol si ay wax isku dhafan doonaan. Meeshuu ku badbaadi lahay ama ku qarrimi lahay ugu dambaysana meeshaa waay. Nin weyn waxaa rabaa waa wadkiisa uu yaqaana loo baahan yahay. Dhibaatada koobaad Cali Guudlaawe waay.
Aad waa umahadsan tahay, aad waa umahadsan tahay. Waan kaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad qayb kaga noqotay. Saaxiibkaas ayaa ugu dambeeyay qaybta aragtida dhegeystayaasha saliimka ah oo xorta uu noogu hadlana, aad aan ugu mahadcelinaa. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Waxaan guda geli doonaa markaan qodobadii ama xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka Barqa Wanaagsan haddii uu sarreey saamaxo. Markaan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ganacsiga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Barqa wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Janawari sanadka 2025-ka. Waxaad kusoo dhawaateen xubinta ganacsiga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Xubinteena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa haddii uu sarreeya saamaxo daawooyinka dadka. Waxaa inoogu warbixin doonaa Doctor Mukhtaar oo ka mid ah doctorada magaalada Beledweyne.
Hiiraan Weyn aad umahadsantihiin, soo dhawaada maadaama nagu soo boqoteen xarunteena ganacsi, aad umahadsantihiin. Daawooyinka noocyo kala fara kala duwan ay ku fadhiyaan. Waxaa kamid ah paracetamolka oo kaleeto, stripkiisa oo kaleeto nus doolar aan gadanaa. Waxaa kaleeto meesha yaallo ilaa maqaadanata cirbadan qalajiyaasha way kala noocyo duwan yihiin. Mid ceftriaxone la yiraahdaa, 0.3 la gadaa markii jumla ahaan aan u gadayno. Waxaa kaleeto jiro markii aan qofka oo bukaan caadi laga iibinaane 10 xabo isku xirnaan ka gadanaa, waxaan ka siinaa $7 aan ka siisanaa. Waxaa kaleeto jiro ilaa maqaadanata falyobooyinkan metronidazole solutionka oo kaleeto markii qofka laga gadanayo kaleeto xabadii $1.5 oo kaleeto aan gadanaa. Waxaa kaleeto noo yaalo meesha butterfly oo kaleeto boxkeeda $3 aan gadanaa. 3cc oo kaleeto boxkeeda waxaan gadanaa $3, mararka qaar 2.7 xitaa waa kasii karnaa customerka. Waxaa kaleeto aan gadanaa meesha artemetherka oo kaleeto lixda xabo oo hal mar qofka dhakhtarka uu u qoro Lixdaas xaba $2 aan gadanaa ayaga iyo ilaa maqaadanata cirbadii qofka lagu duri lahaa iyo suufkeedii wixii isla socdo. Waxaa kaleeto jirta metoclopramide oo drops ah oo ilmaha matagaayo iyo lalabada haysoo kaleeto waan ka gadanaa, ayagana waxaan siinaa $1.50 aan gadanaa. Marka saas waa saasaan u gadanaa, marka saasaan u gadanaa daawooyinka. Marka mid walba qiimay ku imaataa, mid walba si lagula macaamila ula macaamilnaa dadka customerkeena. Waxaan jecelnaa marka inaan soo dhaweyno customerka qiimo aad u macquula. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Waa intaa xubintii ganacsiga, waxaan idinla socodsiin anigoo Maxamed Bariir Xamud. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaa nabadgelyo. Xubintii ganacsiga intaasaan kaga soo gudbinay saaxiibayaal, markaan saadaasha iyo Cabdiraxmaan Xamaaskaro.
Soo dhawaada xubinta saadaasha hawada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:03, halka lagu waday in dhacdo 12:04. Heerkulka saaka magaalada Muqdisho waa 27 digrii centigrade, halkaan galabta la filaynin waxaa isbeddel dhanka heerkulka magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysana saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:20, halka lagu waday in dhacdo 11:55. Heerkulka saaka magaalada Hargeysa waa 18 digrii centigrade, halka la filay galabta inuu gaaro 20 digrii centigrade. Magaalada Kismaayo saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:09, halka lagu waday in dhacdo 12:19. Heerkulka saaka magaalada Baydhabo waa 27 digrii centigrade, halka la filay galabta inuu gaaro 26 digrii centigrade. Baydhabana saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:11, halka lagu waday inay dhacdo 11, markaas waa 12:08. Heerkulka saaka magaalada Baydhabo waa 28 digrii centigrade, halka la filay galabta inuu gaaro 31 digrii centigrade. Magaalada Garowe saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:01, halka lagu waday inay dhacdo 11:59, waa markaasi 39 daqiiqo. Heerkulka saaka magaalada Garowe waa 25 digrii centigrade, halka la filay galabta inuu gaaro laba iyo laba, markaasi 27 digrii centigrade. Ugu dambeyntiina magaalada Beledweyne saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:07, halka lagu waday inay dhacdo 12-kii. Heerkulka saaka magaalada Beledweyne waa 30 digrii centigrade, halkan galabta la filaynin waxaa isbeddel dhanka heerkulka magaalada Beledweyne. Intaasna waxaa ku xubintii saadaasha hawada, aan dib idin kugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Cabdiraxmaan Maaskar waa mahadsan yahay. Xubinta ciyaaraha ayaan eegi doonaa waxyaaba ugu weyn maanta kubadda cagta jaraa'idada caalamka goor uu qoray waxaa ka mid noqonaya caawa kulan weyn ayaa jiri doona saaxiib yaal Manchester United Liverpool Anfield Stadium kulan weyn ayuu martigeli doonaa caawa. Ruben Amorim iyo sidoo kale Arne Slot waayahooda markii ugu horreeyay ayay iska dhimaanaya horyaalka Premier League saaxiib yaal, kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Kulankii ugu dambeeyay Anfield lagu wada ciyaaran Liverpool ayaa aad ku adkaatay si xarago leh, iyadoo kulankii hore ee seasonkan ee garoonka lagu ciyaaray Old Trafford 3 waxba kusoo adkaatay kooxda hogaamiye Arne Slot. Arne Slot 14 gool ayay gaareen xil ciyaareedkan, iyadoo saddex barbare galay, hal guul hal marna laga adkaa saaxiib yaal, 18 kulan ciyaareen horyaalka Premier League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta hogaamiyo aan iraahday macallin Ruben Amorim 9 gool darro ayay la kulantay xilli ciyaareedkan, iyadoo keliya lix jeer badisay halka afar jeerna barbar gashay saaxiib yaal kooxda uu hogaamiyo Ruben Amorim. Caawa kulan ayuu noqon doonaa Anfield Stadium ayaase kulankaa martigelin doona Arne Slot ayaase tijaabin doona ama caawa rajada horyaalka Premier League kooxaha ayaa god dheer kusoo dhici doonta kadib markii ay ka adkaatay United kooxda kubadda cagta Liverpool. Shalay Arsenal waa lagu dhagahlay hal, Brighton ayaa Brighton ayaa ah Albion ayaa hal hal la gashay saaxiibayaal. Chelsea xilli dambe ayaa laga dhigay goolka barbaraha 1-1, ayadana waa lagu dhigay. City-na goolkii labaad, gooshii labaad ee xilli ciyaareedkan ayay gaartay, iyadoo oo 14 kadib 14 kulan kadib laba gool oo xiriir gaartay xilli ciyaareedkan saaxiibayaal. Xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan iyo guud ahaan barnaamijka oo idil waa egeyntaa saaxiibayaal. Maxamed Barin Xamed ayaa soo jeedinayay, soo saaray farsamadan waa Cabdiqani Cosoble. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.